Qodqodo ciidamada mushaharka aad siinaysaan, haddii lacag badan idinka badatay, waa u baahan yihiin. Dagaal bay galeen Puntland, dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Hadeerba waxaa la sheegaya mushaarooyinka haddii December la gaaro ka badan looma bixin kare, ma garan. Intaas haddaan iraahdo, waxa weeye aqalkaanu waa aqalkii dadka isku hayn lahaa, nidaamka federaalka aqalkiisi weeye. Waa aqalkii u doodi lahaa ciidanka oo dowladda dhexe waxay kaga baaqan siin lahaa. Waxaa laga hadlay, anugu markii hore ku talagalkayga wuxuu ahaa inaan recommendation bixiyo. Maxaa yeelay aniga laftigayga ciidan baan madax u ahaa. Ciidanka gobollada haddaad joogto, madaxweynaha ciidanka madax u ah, baahidiisu waa badan tahay. Wixii awoodi leeg intay jidho waxbaan ka garanayaa, sidaan wax u maamulay baan wax ka ogahay. Waxa u horreeya oo sida uga hadlay Jenaraal Odowaa aad baan u jeclaaday, waa wixii dadka howlgabka noqday oo dhaawaca iyo agoontii baa ugu liitay, meel lagu ogaado u baahan. Lacag badan baa iska wareegayso oo annaga xataa haddii nala ka jaro, cid kasta intaa wax laga jaro, miisaaniyad hadda soo dhow yahay, hadeer bayaan lala sugin inta laga bislaynayo sharcigaa hadda la leeyahay waa la samaynayaa oo waxbaa galoo la saxayaa. Miisaaniyadda soo socota, annaga guddiga miisaaniyaddanba ku jirna, anna haddii lahayd ma waa joogayahay, haba laga jaro gebigeedba. Haddaba ha loogu talagalo miisaaniyadda in laga jaro, lacag la qoondeeyo, ama hadhow ha la siiyo agoonta ama xeryaha loogu sameeyo meel kale ayaan wax loo doonina. Waxa inagu aan haysano waxa uga bixi kara ha la jaro. Meelo badanoo cayilan baa jira baarlamaanada, weliba aqalka muxuu ahay golaha shacabka, waxaa la sheegayaa halkaas iska maraysaa lacagtu, ha laga soo jaro, soo madan garan. Wasiirada iyo laftigooda cayilan oo muxuu ahay wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga iyo anigu waa isku mid baaba iska oran lahaa, wasiirka amniga, wasiirka difaaca halba in laga haddaan madaxweynaha hal baan ka wada dhigi lahaa. Maxay kala yihiin labada wasiir? Wasiirka difaaca baa aanu aqoonsanay markii ciidan buu xukumaa. Wasiirka amniga muxuu xukumaa? Amniga ciidu ka batay, nabad sugiddan baa anigu amniga u dayn lahaa, muxuu ahay. Marka taasuna waa qaab dhismeedka suu u yahay, Ilaahay baa yaqaan tii saxa iyo tii kale shaqooyin lahayn. Waxa weeye waddanku hadda meeshu marayo meel maaha khilaaf la sii huriyo oo dab lagu shido maaha, waa meel la aado xagga maslaxadda. Hadda Xamar baynu wada joognaa, golihiina wasaaradiina isu wanaagsada. Haddaan maanta nala joogay wasiir dowlahaaga isu taga, iyana waana maqlayno mediaan ka hadlaynahay. Madaxweynaha annaga laftiga waa u furanahay, waa arkaynaa. Nabad ha la aado iyo wadatashi iyo waddankii in la badbaadiyo, ciidamadana la isku daro. Anigu waxaan ka tegey iyadoo dowladda Maraykanka safiirkeedu intuu Boosaaso noogu yimi 10-kii January 2013-kii ou yidhi shanta maamul goboleed min 3000 baan u qoondayna, dowladda Maraykankaana bixinaysa, ha la dhiso ciidanka, ha la dhiso. Meel lagu ogaa maaqa shirki Baydhabaa la isugu tegaya, amnigaa laga hadlay. Inta anugu aan ka tegay meesha meel lagu sheegay lama garanayo. Hadda idinku tiro badan baa sheegay, hanoo sheegin inaan idhaahdo tirada boqolkeeda ha iska ahaato ama kontonkeeda ha iska ahaato. Idinkaa waxaa laydin ka rabaa si mushaarooyinka u deeqdo iyo adeegu in laga saaro. Anigu waa ogahay dowladdii hore Farmaajo, ninka la oran jiray prime ministerka ahaa, inuu dadaal xoog la sameeyey oo biometrica isagaa u sabab ahaa, iyagoo la dhaaranayo niman caaglo badan haysta ilaa magaaladan soo gelayna waxba baabiinayna loo bareeray. Taa waa ogahay, waana galay meesha xafiiskooda, faylashooda innagaa soo saaray, waa soo arkay, waan joogay. Marka waxbaa la qabtay, wixii la qabtay wixii hore wax qabtay in la sii wadaa la rabaa, in dib loo cesho lama rabo. Meel xun oo rasan baan hadda maanta marayna kulligeen oo dhan, qola ka baxsanaysaana ma jirto, waa isla dumayna. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo anu wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas. Haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, mayaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso yaalla ma la keeno. Etoobiya la geeyey iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaa, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021-kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxda ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow.
Derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey ku-meelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaana raacsanaa. Labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare. Aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo, ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha ninba qofkii meesha u nafacroon inuu iska aado maaha. Sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira baa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Aatom ninkii la ohan jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay, ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniina isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay, isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qadar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyeen. Xoolahaas Qadar baan ku leenahay. Nin hadda Qadar waa la macaamishaan baan filaya nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jira hadda. Saas annagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna, qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa innagu aynu isku fillaanno, inagu waxayna dhexdeena xallinno oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysanno iyo naanaysiyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallinno, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu oo gacanta ka baxo. Intaynan gaarsiin lahayn kulli dhallinyaraatin anaa inay weyn. Aniga lafteeda waan jeclahay intaan noolahay in wax xalismaan. Idinkuna hadda shaqadiinni baaba ku jirta, waa inaa xalisaan weeye. Xaggaa raacinina dadka mucaaradka iyo waxa wax diidan. Mucaarad laba mucaarad weeye. Kan dowladda indhalaanta ku raacsanna waa mucaarad, kan kale oo diidanna waa mucaarad. Laba mucaarad weeye. Nimankaas gacantooda hadda dowladuhu ku jiraan, hadda Kismaayo ku shirayaan, talaha laga gaaro, guddiya ha la saaro, xaajigii waa joogaa, ha laysu yimaado, talaha la sameeyo. Intaasaan ku qaybanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.